Wallaahi billaahi tallaahi, Ilaahay waxaa waaye subxaana watacaala meeshuu rabo ku geynaa, laakiin meeshaan saan filaayay iyo say ugu noqotay yaa waa kaafiga kala dheeri. Hurud hal waqti wax cun, ka soo kac, meeshaan fadhiiso, haddana meeshaad ku laabo. Adduunkan aniga ma xabsi inaan ku noolaadaan noolahay mase inaan raaxo noolna ku noolaado? Meesha waddankayga aan kasoo tegey, isheeg, magaaladeydii quruxda badneed aan kasoo tegey way ii kala kacsaneeday. Maalinba meela aadi jiray, nin la yaqaano dhalinyarada ku dhex jiro, iska jawi deganaha ahaa. Maanta noloshuma waxay igu soo koobtay kalinimadan iyo rafaadkan. Wallaahi yaana tan yeelin. Maanta waa inaan isdhiiriyaa, u sheegaa, aan dhahaa, ii sheeg naagtan bataatan, aniga inta kumaba noolaa kariba. Wallaahi billahi tallaahi, Fardos.
Hee macaan.
Kaale.
Ha qalbi.
Seta.
Baby.
Fiican tahay?
Saa.
Xaaladaada?
Xaxaa dhac, baby?
Nitala.
Saaka dhaqsiya soo baxday, baby.
Dhaqsino leenahay, baashu caadi nagu kacsantahay.
Haye baby, maxaa kuu dhac macaano? Isnaaba isla gelaynaa no baby. Waxaan shidaynaa jaceylkeenu waa jaceylkan adiga caadis ka dhigno, baby macaano.
Maxaa isnaaba walaalay? Maxaa isnaaba? Noloshaanu ku qaribana.
Maxaa nolosha kugu qarbi macaano? Maxaa kaa qaldan adiga horta macaan? Macaan, caadis isnaaba iska dhigana. Jaceylkeenu waa kelima, jaceylkeena lama soo dhex galo. Hees shidaano shidaano.
Dhegeyso, dhegeyso, ani ilaahay jecesha waa ogaa anina waa ku jeclahay.
Haye macaano, maxaa dhacay?
Balse walaalay, aniga noloshaan maanta aan ku noolahay kuma faraxsan.
Maxaa dhacay?
Aad iyo aad iiga hor imaada.
Maxaa kugu dhacay, baby? Ani horta macaan, maxaa kugu dhacay? Cadowgaan iska jebinoonaa. Inaad daad adiga faraxsanan, yaa faraxsan, baby?
Dhegeyso.
Hee.
Cadow waa la jibiyaa, laakiin adduunka la iskuma cadaabo. Gastric baa igu dhacay.
Haye.
Meeshaan halka waqti habeenkii bis wax la cunaayo.
Ee xaa sameynaa? Macaleynaa kasoo cunto kasoo raaraadsanayna, wax la cuno lama waa Ilaah afkeena furo soo moog macaano.
Dhegeyso walaalay.
Hee.
Aniga noloshaan aad iyo aad iiga hortimiday. Waxaan kaa rabaa, ani shalay meeshaan waa kusoo qaldoomay, saan u filaayay iyo say igu noqotay. Abba, aniga nolosha waa un iska noolaha maahane, xabsi inaan ku jira.
Miigu faraxsan miyaa?
Banaanka muu bixi, ma soo wareegi, dhalinyarada asaagee lama sheekaysto, magaalada meeshaan raba kama tago.
Ani waxaan rabaa in la dhaho.
Dhegeyso. Walaalay, dhegeyso, gurigaasa ani ku jiraa 24 saac, banaankaas uma soo baxo. Wax badanaan qabsan lahaa anoo kaligay ah xataa haddaa imaa lahaa meeshaan waddankan.
Maya, dhegeyso he.
Dhegeyso marka.
Wadankan horta waxaa la yidhi kuma soo dhaweeyahay qalbi, anaa kusoo dhaweeyay, nolosha aata ku geliyay. An wixii cunaa Ilaahaan u qabnaa.
Hadda Nolosha adagoo igelisaa, nolosha nolol adagaa igelisa, nolol ceenka igelisa walaalay.
waana helaynaa. Macaan, an waa kugu faraxsanaa walaa. Cadowgayga jab anina cadow badana la ina cadowgayga jabisaan kuu keensada soo moogi macaano. Maxaa kugu dhacay? Caadi
Ee cadow waxaa jebiya horta ii sheeg, markaa baahidaada ka adkaata kabacdi cadow la jebiyaa. Walaalay, aniga gastriga igu dhacay, 1000 shilin jeebkayga kuma jiro. Ii sheeg, magaalka ma wareego aniga, masariirtaasi fadhigaana udhexayna, Ilahan ku dhaariyay.
Maxaa sameeyaa hadda, baby?
Walaalay, aniga meeshaan Bataatan aniga meeshaan in aan ku noolaado uma baahni.
Maxaa ku qanacsantahay?
Uma baahni inaan meeshaan ku noolaado. Magaaladii Muqdisho aan ka imaaday waa ogeeday, si aad iyo aad iigu kala kacsaneed, jawi deganaan ku jiray, dhalinyaro waxaa waaye fara badanaan lahaa, faaniskayga waqti waliba way arki jireen, waqtigaan rabaan wax la kulmi jiray. Noloshaydii dhanba waxay kusoo ekaataba sariirta iyo fadhiga. Marka ani meesha ma adkeysan karo.
Aniga mataqaanaa, Fardooso iyo Digir waxaa rabay inay isku dadku inay dhahaan waa laba qof oo isku faraxsan oo adduunka isku jecel, waa laba labaan oo la kala aan kala dhicin ba-ay, dadku inay naga maseeraan ugu talagala Digir, ma fahamtay? Anigana inaan cadow kugu ah misaan ku dhibaatay umaan iman halka umaan kugumaana keenin meesha, ma fahamtay? Caadina iska dhig. Haddana Snapchat isla gelina, iska farax farax, iska qurqurux, qosol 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 iska raadi macaano horta.
Horta Snapka waxaa ka horeysa, Firdowsi.
Horta Snapka caadi, qosol qosol.
Maya, horta Snapka waxaa ka walaalay, 3 bilood iyo 4 bilood ku dhanan Snap kula gelo waaya, irsaaqad aan ka helin male.
Maya, Snapka justa cadow waa naga jabaa. Horta ina cadow lana ma ogta, anaa siiba cadow, aniga Nairobi cadow badan ay joogo.
Ya cadow maya, dhegeyso walaalay, ani hadaayan waa kuu sheegay.
Aniga Walaa baby, intaan adiga ku shukaansan jirin weligeen nin ima ma fahamta macaan?
Mhm.
Marka baby, wallahi caadi iska dhig. Aniga waxaan ku dhaha anoo beledkaan nin ishukaansada lahayn oo naagaha dhan iga wada shireen oo saaxiibaday dhan iga wada naceen oo adduunka dhan igu cariiri noqdo, Ilaahay ii kaa sahal. Haddana gurigan diyaarsan aan ku keensaday, haddana kibir iskibrin oo saamiya macaan.
Wax kibir leeraa ma jiraan walaalay.
Haya, xaa jecesho ku sameeyaa.
Walaalay. Maya, horta iiga jawaab, inaan ku jeclaa mashakiya kaaga jiro? Inaan dartaa safar usoo galay mashakiya kaaga jiro?
May, maya.
Idhegeyso.
Maya.
Adduunka caqliyaa loo baahan yahay, nololaa la rabaa, mustaqbalaa la rabaa. Maanta haddaa cunug dhalno walaalay, waxaan ku kori rabnaa.
Haye waaye baby, maxaa jecesha on ku sameeyaa macaan?
Aniga waxaan jeclahay isbuuca dambe meeshii intay inayna nagu gaarin inaan meeshaan ka tagno.
Oon Muqdisho ku noqon.
Oo Muqdisho ku laabano.
Muqdisho ma qasaba?
Muqdisho qasab waaye. Ani meesha maba ku noolaa kariyo batatan. Haddaad iraacayso iraac, haddaad iraacin mataa walaal iska joog, aniga waa laabana.
Waa quraaca macaan, ani waa ku jecla, soo ma ogid? Adduunka indhahayga kaa jecla. Ani haddii xaggin ku hara inaa hadda guriga saa u diyaarsan ma beeciha magada.
Beeci maahane, go homekan ka dhiganayna aan diyaaradda ku raacin.
Tigidba ma haysana, ma ahano tigid le laga dhigaa.
Asiga Asigaa laga dhigaa tigidka.
Tigid la-aanaan haysa, darfaa stress hadda waa yahay xanuun.
Stress dhan adaa ka dambaysa.
Hay waay, qosol he waay, isnaa isla gelaynaa macaan.
Hay, dhib male.
Hay.
Soo taladeedii ma qaadan.
Ha, waa waxaa rabtaa kuu sameeya haddaa qancaysid. Anaga jeceelkaynu waa mid, waa mid dadku cashirada ka qaata, waa mid macaan. Haa. Haa, aniga iyo xaajigayga maanta halkaana afka ku leeleelay.
Halkan bay ka shidan tahay.
Adduunka gurigeena qurxan, alaabteena shidan. Hey, hay macaan, hay.
Waana jecnaha asxaabteena Snapchatka.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa, saas waay mahano.
Ah.
Haa, si qurxan saas waay mahano. Macaan.
Saas waay, saas waay.
Haa, halkaan inooga shidan tahay aniga digirkayga canshaqa, xabiibkayga, macaankayga macaan, adduunkaan ku jecla moogtay.
Aniga sidoo kale.
Iya macaano, hadda magaalada aadi rabnaa, meel aan marsana waa baxaa hay soo maahan, waa soo dalxiisaynaa Bambaasay, dhulkaasaan kusoo dalxiisaynaa, ma fahamti? Yaa macaano.
Waan isalaamayna asxaabteena meel walba ay joogtaan.
Anyway, waan isalaameynaa. Bambaasa u socona, u sheeg heeno.
Mombaasaanu aadaynaa. Dalxiisayaal badanaa soo wadnaa, nala socda.
Haa, meega amaa soo marsana oo soo qurxina, aniga xataa ila socda. Macaano ya qalbi.
Hay.
Hawa qanacsanaada hadda saas Snapka markaa ku geliyaa maaragta si u qosle mataqaana, si kaliya laab u qosl, u farax, u dhool cadee. Dadka marka martidno imaadaan si fiican usoo dhawey. Labadan jeceelkeena halaga maseero. Horta adu maxaa gafur ku taagtaa? Jeceelkeena halaga maseero.
Ma aniga Aniga ku jeclaa baby, laakiin ii sheeg nolosha aanu ka baxno haddaan xagga tagno.
Hala qoslo. Maalin kasta horta waxay tiraa mataqaana Digiro Firdoos waa iga weyntaa, waa iga weyntaa macaan, wallaahi weynin ma ani qolof weynta waa u dhashta kaama weyno, soo ma ogid macaano? Ya ani haddaa qolof weynahay inaan kaa weyna ma iska dhaadhacsiis macaan.
Adigu naftirkaaga hore usoo qaraabatay ani, laakiin wiil ugu baana.
Maya, haddaan qaraabta xataa aniga hal cunugaan dhala caadi waaye, waa iska enaf, waa iska joogtaa, caadi waa macaano. Beriyaaka jabra 11 sane ka weyntaa ninkeeda, soo ma ogid macaano? Bise anigana hadda haddaa u bato hal sana kaa weynaha magaciisi iska dhaafee. Marka Snapka haddaan soo qabto ummaddu ha wada masayraano, ma fahamtay? Gurigan haddaan beeciyaa, gabdhihii saaxiibadayaha raadiyaasaan la guriga halayga gado, halay beeciyo, waa baxoonaa, surprise waa bixitaankeena. Lagama yaabo inaan sheegno meeshaan aaday. Muqdisho ay uu sheegi macaan, waa ku baryaa. Muqdisho hadda niyo jab dadka dhan way wada farxaan. Muqdisho waxaa la tii Muqdisho ku noqoto alla baaye baay intii cadow aan lahay hadday wada dhoola cadahe, surprise aan ka dhigaynaa meesha.
Anigu cid u sheegi maaye, hal mar gurigan iyo qolkaa naga bixi.
Iyo waa bis macaane, balan waa macaano.
Wabillahi go'aan. Ilaahay mar afkeer ahaa markii yeersiiyo noloshaan, mar haddaan ka bixi lahaa waaba ii dhaclay telefonkeeda meeshaan ku imaado Ilaahay ku
Aniga walaa xaajigayga wuxuu dhahay macaankaygii warkiisa waa inaan yeelaa. Hadda aniga waa kaasaa niyo jabka adduunka, waxaan sameey maaqan, waxaan sameey maaqan, waa kaasaa inaan Digir warkiisaa jiro. Digir haddaanan ka daba sujuudin oo wuxuu dhahaa oonan dhihin war iima jiro, anigana guusha ma helaayi. Hadda walacaan ahay, hadda haddaan dhaho biiq biiq Nairobian jooga baxnaayo idhaha Muqdishooga aadaa, waan lay fura. Maxaa anoo hadda kadib cunug kori ma karo, walaceyga cunuga intuu kasoo dhalahaa waa hayha, beenba kuguma sheegayoba. Digir warkiisaa jiro. Hadda waa inaan alaabta beeciyaa oo alaabta dadka tutusaa. Snapchat waa inaan ka duuba alaabtan dhammaantood oon ku dhahaa, maxaa la yidhaahdaa, alaabtan halayga soo doonto, hala yimaado. Waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteyda dhammaantiin, asxaabta Fardoos, waxaa idinka codsanayaa alaabteyda dhammaanteed waa ii mujadin. Waa kaasaa jiifkaygii, fadhigayga waa kaas, waxayga dhan waa kaas, waa kaas, waa kaas dharag. Haye asxaabey, waxaan idinka codsanayaa inaad iga soo doonatiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Alaabtu waa iib. Anu meel surprise baan u socdaa, lagamaba sheekay karo. Anigay digirkayga macaankayga waa baxoonaa, ha la ogaado, waa idinka war sugaahe. Haaye haaye, ma fahamta? Haddaana marka war sugaa.
Maya walaa, digir warkiisaa jiro. Qofkii digir warkiisa maqli wayso, albaabka lay ka bixiyaan kuri. Ha, waaba dhaqsanaysa wace. Ha, wala soo halow, yaa waay gabadha hadda, gabadha dharka alaabta iibinaya arkismi abaayo. Haye, waxaan degana abaayo Riyan degana, Riya tuwan degana xabiibti. Haa, shanaadaa ka deganaa, B02 igu umow abaayo. Haye xabiibti, waa ku sugayaa. Way dadku ay isoo socdaan ba igaa imaadan. Alaabtaan teydaan ku dhahay waa alaab loo fikiro, intaasoo sana loo fikiraayo oo lasoo qurxiyey. Ha, digir cadda warkiisaa jiro, warki digir waraa ahaynba ma jiraan ku uri. Yaa waaye, soo gal abaayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seeta?
Seeta xabiibti?
Fiican xabiibti.
Haye.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Nabadayda.
Waa fiicana, maasha Allah. Snaabka ka arka alaabtaa raba baa.
Haa, alaabteedu fadhigayga horka waa kanaa.
maadaama iska Maasha Allah.
Jiifkaygana bal waa xaggaas, waa qolkaas kale, waa kusoo tusaya macaan.
Diyaar waaye.
Haye.
Mise loo iibinaa?
Kaale aan kusoo tusaa horta fadhigana, jiifkana ku qancin kara.
Haye.
Hay macaanto.
Hay macaan.
Haa, alaabteydu waa kanaa, jiifkan waa kanaa, ma fahamti? Haa, waa kaasaa.
See loo gadaa marka?
Abaayo, aniga Ana macaani horta Wadanka waa kasii tegooyaa.
Adduunku waa heshiis. Waxay dheh. Haye.
Meelaa u socdaa hadda, safar yaroo deg deg ha soo galay.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Waana baxooyaa.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan adiga maxaa dhiibi kartaa isleda?
Horta fadhiga see loo iibinayaa, jiif?
Horta fadhiga hal alaabta dhan baki TV-ga hal xaba laga reebi maa.
Haye.
Baki alaabta saan guriga u sharaxa ma jeedaa?
Ha.
Sharaxaadda aan guriga geliyo.
Waa la fufjinaya.
Gurigan keligiis waxaa iga gashay alaabtan horta dhammaanteed waa $8,000. Guriga inta aan dhex taalo $8,000 aan kusoo xareeyey.
Haye. Ma guriga
Saan maaliba naag deen uga soo qaadaya, naagba deen uga soo qaadaya, deen uga soo qaadaya, wixii oo dhan isku dardaray 4,000 oo $8,000.
Ma guriga dhan igu wareejida, guri shaan u sharaxad haddii alaabtaa la furfuro.
Maya, gurigan hadda saan waxaa sharaxaada dhan waa baxsane, ma fahamte? Anigana gurigayga hal joodariyaan rabaa inaan ku reeban aniga xaajigayga, ileen safarkayna weli tigidkina looma soo jarin, ma ogtahay?
Okay, weli tigidka ma diyaarsan.
Tigidka intaan sugaayo.
Laakiin abaay, ma sideed ma iga fargelisid?
Haya, maxaa dhiibi kartaa macaan?
Ani 4,000 aan iibi karaa.
4,000 ah?
Ah.
4,000 waa badan tahay macaanta, walaahi 4,000.
Ma badan tahay, ma yareena?
Waa yar tahay micnaha.
Maya ba, 4,000 runtii wax kale ma haysta.
Haye, waaya, bal wax ku dar, bal hadda waxaa ku dari kartaa xabiibtiye?
4,500 aan kugu daraa.
Maya, afar shanta dhamaystir, faatixadan ku akraa, 3,000 aan ka tegaa, afaraan ka tegaa, 3,000.
Shan baan hadda ku siinayaa.
Shan isii, saddexdaan ka tegaa, maadaama aan hal bil gurigan ku dhaqmay.
Wallahi alaabtan wax laga tegi kara maahan, waayahay, shantan ku siinaya, alaabtii igu soo wareegay.
Hadiyaar waa alaabtaada wada baxso, macsalaam. Aan hal joodariyo qaleelaa reeba aniga xaajiga intaan tigidka kasoo goosanayno. Halkan joodariya meeshan oo aalayo oo sitroomka qolkeena jiifkaan iska dhex dhigana, kabacdina markaan duuno gurigaan iska wareejina laftiisa.
Waaye.
Haye, thank you walaal.
Haye, abba.
Haye xabiibti.
Soo dhawo.
Waa mahadsantahay macaane, bal beriyaa isku maahayna mahano.
Insha Allah, Soo
Haye. Xabiibti, haye, alaabta waa gado, wax ii dhiman male, ma fahamti? Waa isku dhamaatay. Xaajiga waa inaan u sheego. Digirow macaan. Kaalbay macaanow. Alaabta waa gadano.
Haye.
Ha.
Waxa dhan waa gada.
Wixii oo dhan waa bixiyey.
Haye.
Hal xaba kama reebin.
Meeqaa ka bixisay?
$5,000.
5,000. 5,000 waana geysaa Muqdisho.
Muqdisho mana geyso.
Muqdisho waa
Shopping barki wax kasto.
Ma xagga
Deymaha yaryaro laygu leeyahay xataa waa iskaga dhiibi karaa.
Maya, xagga haddaan tagno anagaaba dhul iyo guryo iskale, ma fahamtay?
Haa.
Xagga haddaan tagno nolosheena aadi u wacnaa.
Marka Muqdisho dhexdeeda ma degana baby, mase meel kaloo ka fogaan degana?
Maya, Gubadleyaan degaynaa, Gubadley Muqdisho kama foga, laakiin waa adi cirifdayaha la yidhaha, cirifdayaha. Muqdishona xoogaa ay ka sikisan tahay, waana u dhowdahay.
Haa, maxaa la yidhaha Gubadley?
Gubadley la yidhahaa.
Gubadley maxay la guban tahay micnaha ma
Maya, meesha magacaa raacay waagii Waagii wadanka oo dawladda ka jirtay meesha badanaa lama degi jirin.
Magaalo miya, magaalo mase waa?
Marka hadda dadka waxaa iska dego iska xoogaa dhulkeeruna hadda qaali u noqdaba markii hore, maadaama aanan raqiis aan kula wareegnay.
Macaano amay kuleyl tahale?
Ma aad uma kulula, waa adiga waa 40 digrii waay. Saaid uma kulula. Marka waa ku noolaa karnaa. Waxay iiga fiican tahay aniga inaan 40 digrii ku noolaado, waxay iiga fiican tahay inaan fadhigan iyo sariirtan iyo adiga aan u dhexeeyo. Intaasay iiga fiican tahay bis. Aniga noloshaana waxay iiga soo booday, wallahi Libiya haddaan awoodo waa mari kari lahaa, laakiin magaalkiiba kalama aqaano.
Meelaha xatir xalwo iyo xanja haddaan u baahda aan kasoo gata xatir ma aqaan. Gurigaan hadda keentay rab meeshiisa ay igu haysaa.
Haye macaano, waayahay bis.
Marka Gubadleyda inaanu iska degaynaa meesha inaan waxaa waay ku qaxweysiinaa insha Allah. Marka waxaa waaye anigna hadda qolo meeshaanaan lasii hadlaa, waxaan leeyahay isheeg.
Sare baa kugu yaal Gubadle mise waxyaalo kale? Sare waaweyn ku yaalaan?
Maya, guri mitir kubaha igu yaallo, kor jiingad ka ah, hoosna dhagax ka ah.
Oo qaya jiingad yaa ku jiifa?
Mitir kuba waayo, kuwaan aan deganaaba kor ay jiingad ka yihiin.
Ma kuwa ma dhagaxaana jiingada?
Hoos ay dhegeyso, hoos dhagaxay ka yihiin, hoosna jiingad, mitir kubaa la yidhaha.
Haye waaye.
Ilaahay xalka hore ogyahay meeshaasaan Meeshaasaan ku ilma dhalaynaa.
Macaan, adi warkaagaa jiro. Haye baby.
Inaan toogaaga ku geyso dhawaay waddankaygii.
Halkaasaa hadda aniga meel oo jiingadaa la sheego, ma jiingadaa ku noolaan kara ilaa irsaaqada baxshe. Warka digiraa jiraa kudha digir warkiisa war dul saari ma karo. Cunugaan inta uga dhala waa inaa la joogaa. Beenba kuuma sheegayo, hadda warku waa isku dhamaadaba.